Maalinkaasi kii adduunka aad jeclayd ood garab taagnayd ood xoolaha ku bixinaysay ood u sacbinaysay ood garab ordaysay oo aad u hiilinaysay, maalinkaa isaga ah waxaad jeclaan doontaa in cadaabka loo labalaabo. Haddaad arki lahayd daalimiintu marka Alle agtiisii la istaajiyo, Alle la horgeeyo, way hadalkay isku celcelinayaan oo isku tuurtuurayaan. Yay yihiin? Waa kuwii la raacay iyo kuwii raacay, dadkii la duufsaday, dadweynihii la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday baa Ilaahay hortiisa isku haysta. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwii la daciifsaday ee la duufsaday ayaa madaxdii iyo kuwii hogaaminayo khalday baa waxay ku leeyihiin: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaydaan idinku aydaanna khaldi lahayn oo jidka naga jeedin lahayn, mu'miniin baan ahaan lahayn, waan hanuuni lahayn. Laakiin balaayo Allah idinku riday, idinkaa sabab noo noqday, idinkaana lumiyey, idinkaana khalday, idinkaa jidkana garab mariyey, idinkaa xaqana garab mariyey. Kuwii madaxda ahaa way jawaabayaan. Qaala aladiina istakbaruu, madaxdii iyo kuwii wax duufsaday iyo hoggaankii waxay yidhahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum, ma annagaa hanuunka idinka celinay oo idinka hor istaagnay markuu idin yimid kadib? Kitaabkii Ilaahay markuu idin yimid ma annagaa idin diidnay? Rasuulkii markuu idin yimid ma annagaa idinka hor istaagnay? Xaqa inaad raacdaan ma annagaa idiin diidnay? Annagu xoog maanaa idiin isticmaalin, mana aanaan idin qasbin. Bal kuntum mujrimiina, idinkaa mujrimiin ahaa, xumaan idinka idinku jirta, idinkaa sababtu idinka waay, annaga ma aha. Waa madaxdii, waa odaygii reerka, waa qabyaaladii, waa qabiilkii, waa wadaadkii lunsanaa, waa kuwii aad iska daba gashay. War balaayadu waa adiga buu ku leeyahay, aniga bannaanka iga mar. Kuwii la kaxaystay ee la duufsaday hadal bay soo celiyeen, eed kaley soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen: qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Idinkaana duufsaday, idinkaana sabab ah, habeen iyo maalin baadna sirayseen, waadna khidaacayseen, been baad noo sheegteen, waanu idin raacnay, idinkaa sabab u ah. Oo ees eedaynta waxbay tari. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waasaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Labadii qoloba markay cadaabka Ilaahay arkeen oo isha saareen, qoomamay qarsadeen, waa nadaamoodeen, waa qoomamoodeen. Laakiin maxay tari? Miyay ku anfacaysaa Rabbiyow anigu miskiin layska wataan ahaa, waa layga caqli badiyey, qabyaalad baa laygu duufsaday, odaygan isku reer baan ahayn, ninkan madaxweynahaygiibuu ahaa, dan iyo maslaxaan ku qabay, Rabbiyow aniga waa layska kay wataye, waa lay kaxaystay, ma ku anfacaysaa? Maya. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu, kulligood luqumaha iyo gacmaha laysku xidhaya, kadibna naartaa lagu daadinaya. Naarta marka lagu daadiyana halkaana mar kaley kala beri noqon doonaan oo is-eedayn doonaan. Yalcanu bacdukum bacdaa, qaar baa qaalka kale lacnadi doona oo dadkii israace isdabagalay xumaanta isku kaalmeeyey halkaasay foodda isla geli doonaan, wayna kala beri noqon doonaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, kuwii la raacay waxay ka beri noqon doonaan kuwii raacay. Wa ra'w alcadaaba, cadaabkiina waa arkeenoo hortooduu yaallaa. Wa taqatacat bihim alasbaabu, wixii isku xidhi jiray oo dhan waa googo'ay. Hadduu nasab yahay go, yowma yunfaqu fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro, abtir ma jiro, saaxiibnima ma jirto, dhalasha ma jirto, deegaan ma jiro, maslaxa ma jirto, wixii bini aadan isku xidhi jiray oo dhan waa kala go'ay. Aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaaga iyo walaalaha baad ka carari. Qoyskii ku xigay ee xigtadaada ahaa inta naar lagu daadiyo ina madaxaaga aad ku furataad jeclaan.
Wixii sababe bini aadan u dhexeeyey adduunyada waa go'ay. Wataqatacat bihim alasbaab. Halkaa markay joogto, kii la kaxaystay ee laga caqli badiyey ee la duufsaday markaasuu qoomamoonayaa. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii iska raacay waxay yidhaahdeen: low an lanaa karatan, celin may noo sugnaato adduunkii dibna loogu celiyo, oo maxaad samayn lahaydeen? Fanatabara'a, inaan ka beri waa ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, say maanta oo aakhare la joogo ay isaga kaana beri yeeleen. Adduunka haddii nagu celiyo, nalagu celiyo, waan ka hadhi lahayn, waana iska fogayn lahayn, waanan ka fogaan lahayn, mana aanan raacnayn. Ee fursad kale ma nala siinayaa? Adduunkii maana lagu celinayaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Waxay sameeyeen qoomamuu isu beddelay, cadaabkana ka bixi maayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ama ha lagu duufsado, ama wax duufso, ama ha lagu khaldo, ama wax khalad, ama hoggaami, ama ha lagu hoggaamiyo, wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Maalinkaasi kii adduunka aad jeclay ood garab taagnay ood xoolaha ku bixinaysay ood u sacbinaysay ood garab ordaysay oo aad u hiilinaysay, maalinkaa isaga ah waxaad jeclaan doontaa in cadaabka loo laban laabo. Xataa ida daarakuu fiiha, naarta markay ku wada kulmaan oo isugu tagaan, qaalat ukhraahum liuulaahum, middii dambaysay oo dadkii la duufsaday ah, middii horraysay oo madaxdaa waxay ku leedahay: rabbanaa haaulaa'i adalluuna, kuwani waa kuwii rabbi oo na lumiyey, faaatihim cadaaban dicfan min annaar, rabbi ow cadaabka u laban laab. Maxaa loogu jawaabay? Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamun. Idinkuna laban laab baad leedihiin, iyaguna laban laab baad leedihiin, laakiin ma ogidin. Kadibna qoladii wax duufsatay baa hadlaysa oo waxay leeyihiin: famaa kaana lana min fadlin, ma kaana lana alay, famaa kaana lakum calayna min fadlin, waxba nalamaydaan dheerayn, xumaanta waa ku wada jirnay, qabyaaladda waa isla qasannay, dhiigga waa isla daadinay, ummadda waa isla fasaadinay, xumaanta waa isla cunnay, maxaad nala lagu dhaantaan waay? Maxaa annagana cadaabka naloogu labanlaabay, idinkana laydinku labanlaabayn? Isku mid baynu nahay, waxba nalama dheeridin. Waa la jabay, waa la jabay. Ya jabku iyo guuldarradu waa gablan, guushuna way dad badan tahay. Haddii la jabay meeshaasi eed baa taalla, adaa ii lahaa iyo anaa kuu lahaa, balaayo alla kagu rid, naarta lagugu fogee. Waa madaxdii idin hor oroday, waa odayaashii dagaalka idin geliyey, waa qabyaaladaad hor orodeen, waa sheekha diinta ka lumay ee idin lumiyey ee shirkiga bidcada idin geliyey, waa ummaddii aad iska dabayaacdeen eed u sacabiseen eed garab ordayseen eed dhaqaalaha ku bixinayseen. Aawey maanta laysma hayo. War miyaysan kula qumanayn? War miyaysan kugu habboonayn? War miyaysan dantaada ahayn inaad maanta jaanis baad haysataaye inaad ka fiirsato xaalkaaga oo aad dantaada garato, oo mid adduunkaagiina burburiyey aakhiradaadiina halkaa dhigi doona intaad daba ruclaynayso daba ordayso inaad dantaada garato soo kuguma habboona? Haddaad yeeli weydo soo maaha, maalinkaasi ninna ha eedin, adduunkana ninna ha eedin, eedda adigu is eedee, cabaadkaaga iyo calaacalkaagana qarso, adaa leh, yaa kale. Allah kuma dulmiyin tabaaraka wa tacaala. Xujadii waa ku soo gaadhay, caqli buu Ilaahay ku siiyey, caqliga uu ku siiyeyna cid kale kuuma gelinina, adaa lagugu gooni yeelay. Kitaab buu kuu soo dejiyo toos kuugu yimid, rasuul buu kuu soo dirayoo toos kuugu yimid, xaqii baa ku soo gaadhay, waad maqashay, kadibna adaa ka doorbiday kulli intaad ka jeedsato nin danaystaa inaad daba ruculayso oo hadalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo wax walba aad ku taageerto oo aad noqoto mid layska kaxaysto oo la duufsado, adaa raalli ku noqday.
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.